Weli ma aragtay taayir dhinacna bannaan ku yaallo, dhinacna ka aasan sidaan oo kaleeto? Ma og tahay taayirada in aysan aasmin? Waxaan ula jeedaa, yacni haddii la duugo xitaa taayirka, ma og tahay inuu kor imaanayo ama uu dhulka ka soo baxayo sidaan oo kaleeto? Haddaba maxay tahay sababta? Oo waxaa laga yaabaa taayir aad mar hore meel ku aasto inaad ku aragto isagoo dhinac bannaan ku yaalla ama aanan ahayn sidii aad ku ogeyd. Okay, haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, maxay kula tahay wax taayirkaas yacni kor usoo saaraya ama dhulka kasoo bixinaya? Sidoo kale ma og tahay taayirka haddii uu sanado meel yaallo in uusan wax isbedel ah ku imaanin ama uusan isbedelin? Waxaan rabaa runtii inaan muuqaalkan gudihiis kugu faa'iiday yacni wax keenaya in taayirkaas uu kor soo aado. Runtii waad nala yaabi doontaa haddii aad daawato wax ka dambeeya ama wax sababay. Okay, marka hore soo dhawo, magacaygu Axmed Aaka. Haddii markii hore soo booqtay, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si igana wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Maadaama shay markii la duugo yacni uu booskiis ka soo dhaqaaqeen ama uu ahaado meeshii lagu duugay iyo qaabkii loo duugay oo keliya, laakiin arrinka la yaab kale waxa ay tahay yacni taayirka mar alaale markii la duugo ayaan kadib waxaad arkaysaa taayirkii oo banaanka usoo baxay ama taayirkii oo dhinac kor u tahay, dhinacna dhulka kula jiro. Haddaba waxaa lagu sameeyey baaritaan yacni waxa sababaya taayirka in yacni uusan dhul ku jiri karin ama uu dhulka kor ugu soo baxayo mar walba. Oo badanaa waxaa laga yaabaa mararka qaar markaad maraysa laamiyada magaalada inaad ku aragto yacni taayir noocan oo kale ah ama yacni aan dhulka ku jirin, si haddaad u fiirisana yacni qayb kula jiro dhulka. Okay, haddaba wax la yaabka leh oo sababa waxa ay tahay, halkan fiiri, mar alaale markii uu taayir duugan yahay ama uu dhulka ku jiro sidaan oo kaleete, yacni waxaa ku dhalanayo gaas oo loo yaqaano methane gas, oo ah waxaas jaala jaalaha ah oo gudaha u galay taayirka, wuxuuna ka samaysan yahay hawo. Sidoo kaleetana maadaama cadaadiska taayirka ka sarreeya oo runtii aad u yar yahay cadaadiska hoose ee taayirka ayaa kor u kicinaya. Okay, yacni oo sida halkan ujeedin, hawadaas gaaska ah ayaa bilaabayso in yacni ay kor u riixdo taayirka, maadaama cadaadiska ka sarreeya taayirka uu aad u yar yahay. Sidaasna taayirka markii uu asnaado sanad iyo wixii kasii badan, yacni tartiib tartiib siduu kor ugu soo kacayo ayaad ku arkaysaa taayirkii aad mar hore aastay isagoo oogada sare joogo dhulka, yacni sida buufinka oo kale. Waxaa ula jeedaa tusaale, markaad buufin adigoo gacanta ku hayo aad kor usii dayso, yacni buufinkaas wuxuu aadayaa kor. Marka cadaadiskaas hawada ayaa wuxuu keenayaa in yacni buufinka oo kor aado. Sidoo kale waxyaabaha uu cajiib ku yahay taayirada ama taayirada waxyaabaha aadka loola yaabo waxay tahay yacni isma bedelaan. Haddii taayirkan sidaa ujeedid haddii dhulka la geliyo oo sanado ku jiro, taayirkaas isma bedelayo shape ahaantiisa. Waxaa laga yaabaa yacni in uusan sidii horeeto USA aan, balse asaga ahaantiisa ama taayirka waxba iskama bedelay. Sababtan waxay tahay yacni maadada uu ka samaysan yahay taayirka ayaa ah plastic ama maado aan loogu talagelin yacni inay dib iska bedesho, sababtoo ah baabuurta aad aragtay aadka u waaweyn ayaa la rabaa yacni inuu taayirka u celiyo. Taasina waa waxa sidaas loogu adkeeyey ama sidaas oo dhan loogu taxadiray in taayirka uusan isbedelin. Ilaan mar alaale waxaa ku soconaya taayirka baabuur kaas oo laga yaabo inuu xamuul aad u sarreeyo uu qaaday. Taayirkan wuxuu awood u leeyahay yacni inuu adkaysto ama uu awood u lahaado yacni waxyaabahaas ama tankaas saa'idka oo gaariga la saaray. Sidoo kale dhan kale markii la fiiriyo, taayirka wuxuu ku jiraa waxyaabaha haddii la shido ama dab ahaan loo shido yacni in uu damo ay aad ku adag tahay. Haddaan tusaale kasoo qaadano, yacni markay dadka banaanbaxayaan oo kaleete, waxaad aragtaa in mararka qaar ay taayir gubayaan. Taayirkaas waxaa laga yaabaa maalinkaas la gubay, 2 maalin kadib haddaa usoo laabato sidii ayuu u qiicaya ama sidii ayuu u ololayaa. Taasna waxay kuu caddaynaysaa yacni taayirka inuu yahay runtii wax aad u adag. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalka. The final question, su-aasha u dambeysa ee muuqaalkeena. Haddaan adi su-aal ku weydiiyo, horey ma u aragtay yacni taayir sidan oo kaleeta dhinacna banaanka u taalo, dhinacna ay u aasan tahay? Haddaad aragtana, waxaan rajeynaya inaad qaybta comment fikirka lagu soo wadaagi doonto. Meel baa joogtiin Soomaali Maxamed, aniga Axmed Aaka waxaa idin leeyahay fadlan page follow, muuqaalka like share, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si iyaguna wax ugu faa'iidaan. Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin, waa idin jeclaha. Asalaamu calaykum.
Bilaal General Hospital waxaa kugu diyaar ah Doctor Maxamed Daahir Cali oo ku magac dheer Doctor Bilaal. Dhakhtarka waxa uu aqoon iyo khibrad sare u leeyahay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo dhammaan cudurrada guud, oo runtii wax badan lagu ammaanay. Wow. Sidoo kale xanuunada uu dhakhtarka kaa daweynayo waxaa ka mid ah cudurrada beerka iyo xameetida, cudurrada dhiigkarka, cudurrada dheefshiidka, gaaska, boog calooleedka, cudurrada nafaqadarrada iyo sokorta, cudurrada infekshanka kelyaha iyo kaadihaysta, cudurrada ku dhaca uurku jirta iyo infekshanka, iyo weliba xaaladaha degdega ah. Intaa waxaa dheer, isbitaalku waxa uu leeyahay qayb dental ah oo runtii aad u horumarsan, waxaana runtii lagugu diyaariyey dhakhaatiir khibrad sare u leh ilka xirashada iyo dhammaan wixii la xiriira. Si aad u heshay ilka qurux badan iyo caafimaad aad u sarreeya, fadlan booqo Bilaal General Hospital. Wixii faahfaahin ah, isbitaalku waxa uu ku yaalaa Tareedisho, wadada Macaani, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran.
Si aad u hesho farxadda cunugaaga iyo caafimaad taam ah, soo booqo Bilaal General Hospital.